Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa waaxda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la kordhinayo gunnada la siinayo dadka la masaafurinaya, islamarkaana dalkaasi laga soo tarxiilayo. Markii hore waxay ahayd qofka haddii uu isagu iskii markaasi uu codsaday in dib markaasi loo soo tarxiilo in lacag $1000 aha iyo tigidhkiisa la siinayay. Markani lacagahaas ayaa la kordhiyey, waxaana markani waaxda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ay ugu baaqaysaa muhaajiriinta isa soo dhiiba, islamarkaana si istikhyaar ah markaasi u sheega in dalkoodii dib ay ugu noqonayaan, in $3000 markaasi looga dhigayo. Haddaba daawadayaal, warar cusub oo markaasi waaxda arrimaha ee gudaha ee dalka Maraykanka ay soo saartay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa in 2026 oo maalmo un keliya ay nooga laaban tahay marka la gaaro uu gebi ahaanba ka joojin doono galista iyo dadka socdaalka ku tegaya dalka Maraykanka, kuwaasoo inta badan markaasi iska dhiibaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxa uu qorsheynayaa Donald Trump in wax weyn laga qaban doono dadka soo galootigaha iyo qulqulatada markaasi wadada weyn ka furatay ee galista dalka Maraykanka, sida markaasi isaga uu sheegay. Haddaba daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Tirada inta ay la eg tahay ee markaasi waaxda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ay sheegtay in markaasi ay codsadeen ama ay isdiiwaan geliyeen, sidoo kalena la rabo in dib dalkoodii loogu tarxiilo, in ay ku sheegeen milyan iyo dheeraad. Hase yeeshee ma jirto wax xaqiiq dhab aha ama warar markaasi xaqiijin karaa tirada rasmiga ah ee markaasi iyagoo codsanaya in dib wadamadoodii loogu celiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Waaxda amniga gudaha Maraykanka ayaa kordhisay gunnada masaafurinta muhaajiriinta aan sharciga haysan, iyada oo ka dhigtay 3000 halkii markii hore ay ahayd $1000. Muhaajiriinta iskood iskooga baxaya ama markaasi codsanaya in la saaro ama laga bixiya Maraykanka ka hor 31-da bisha Disembar ee 2025 kana diiwaangashan app-ka CBP Home waxa ay heli doonaan, ayaa la yidhi, tigid diyaaradeed oo bilaash ah iyo cafis iyo weliba lacag $3000 ah oo markaasi gacanta laga siinayo. DHS waxa ay sheegtay in barnaamijkani yaraynayo kharashaadka dowladda, maadaama masaafurinta caadiga ahi ay ku kacda qiyaastii 17,000 qofkiiba. Kuwa ka qayb qaata barnaamijkan waxaa si kumeel gaar ah looga ilaalinayaa in ay ICE qabato inta ay markaasi muujinayaan dadaal dhab ah oo ay dalka uga baxayaan. Mas-uuliyiinta DHS ayaa digniin u diray kuwa aan ka faa'iidaysanin fursadahan, iyaga oo sheegay in la qaban doono lana masaafurin doono tan iyo Janaayo 2026. DHS waxa ay sheegtay in 1.9 milyan oo muhaajiriin ah ay si istikhyaari ahaa isu masaafuriyeen, inkastoo tirooyinkaas aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Haddaba waaxda amniga gudaha Maraykanka ayaa markani baaqaasi soo saaraya, waxaana fariintani loo dirayaa dhammaan muhaajiriinta aan sharciyada haysanin ee ku sugan dalka Maraykanka in ka hor 31-da bishani Disembar oo maalmuun ay ka dhiman tahay markaasi ay iska diiwaangeliyaan app-ka CBP Home, halkaas oo markaasi macluumaadkooda lagu gudbin doono. Sidoo kalena waxa ay oga digeen ciidamada ICE in markaasi ay qashqashaadaan ama markaasi ay qabtaan oo ay xiraan dadka markaasi dadaalka muujinaya iyo in markaasi dib dalkoodii ay ugu laabtaan. Sidoo kale daawadayaal, dadyowga qaar ayaa waxa ay leeyihiin.
Malaha dhallinyarada aan sharci weli helin, sidoo kalena raba in dalka Maraykanka ay ku sii noolaadaan, waxaaba u dhaantaba in 3000 iyo tigidhka bilaashka ay markaasi qaataan, dibna dalalkooda ay ugu laabtaan. Maanta waxaan wada ognahay $3000 qofkii la taga Soomaaliya ama Afrika meelo ka mid ahaa in ay ku filan tahay, haddii isaga uu qaab kale uusan u isticmaalin, oo xataa ganacsi yar uu iskaga bilaaban karo oo isaga markaasi uu shaqo abuur ka dhigan karayo. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin malaha dhallinyarta guryaha hadda ku xirxiran, sidoo kalena wax ay qabtaan iyo wax ay ka shaqeeyaanba aysan jirin, oo xataa shaqooyinkii ay qaabka qootoqootada ah uga shaqayn jireen laga soo afmeeray, in ay tan markaasi ka shaqeeyaan oo dalkoodii ay dib ugu laabtaan ayaa loo qaatay. Waa fikradaha dadka qaar ay aaminsan yihiin, halka dadka qaar kale ay aaminsan yihiin in xiisadani ay soo gebagaboobi doonto, sidoo kalena aysan sidani sii ahaanaynin, oo marka la gaadho 2026, sanadka cusub, wax badan laga yaabo in ay isbedelaan, oo rajo fiican markaasi iyagu ay ka muujinayaan ama ay leeyihiin. Laakiin geesta kale iyo xaaladda dhabtaha marka xilligana la fiiriyo, daawadayaal, ma jirto wax ifafaalo ama rajo ah oo muuqata oo dadkani markaasi ay ku sii joogi karaan dalka Maraykanka. Weliba dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala gedisan ayaa lagu hayaa, faquuq markaasi qaab bulsho ahaan ah iyo sumcad dil si gaar ah iyaga loogu weerarayo ayaa ku socota. Weerarka Trump iyo tiimkiisa cunsuriyiintana markaasi dabcan waa ay usii dheer yihiin. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu si weyn u adkeeyo tallaabooyinka ka dhankaa socdaalka sanadka 2026, isaga oo helaya maalgelin cusub oo gaaraysa ilaa 170 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qorshahan ayaa diiradda saaraya kordhinta masaafurinta, shaqaalaysiinta kumanaan ciidamo cusub, furista xabsiyo cusub iyo weeraro badan oo lagu qaado goobaha shaqada. Inkastoo maamulka Trump uu sheegay in ujeeddadu tahay joojinta socdaalka sharci darrada ahaa ee dalka Maraykanka lagu gelayo, haddana tallaabooyinkan ayaa dhalinaya diidmo siyaasadeed iyo walaac dadweyne, gaar ahaan magaalooyinka ay ku badan yihiin muhaajiriinta. Doorashooyin maxalli ah iyo sahano ayaa muujinaya in hoosku dhac weyn uu ku yimid taageerada siyaasadeed ee socdaalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ilaa hadda in ka badan 622,000 oo muhaajiriin ahaa ayaa la masaafuriyey, iyada oo maamulku uu ballan qaaday kordhin weyn oo sanadka soo socda. Falanqeeyaal ayaa ka digaya in tallaabooyinkan ay saameyn taban ku yeelan karaan xuquuqda aadanaha, dhaqaalaha iyo natiijooyinka doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markani taageera markaasi mugle aan haysan, marka laga reebo cunsuriyiinta markaasi iyaga barbar taagan. Waxaana dadka qaar, weliba muslimiinta u badan, ay ka qoomamaynayaan in doorashadii dib loogu doortay Donald Trump ay kaalin weyn ku lahaayeen, sidoo kalena ay ololihii uu ku soo baxay qayb weyn ay ka noqdeen, taasoo gebi ahaanba markani ay aada uga qoomamaynayaan. Soomaalida Minnesota ayaa qayb ka ah dabcan kuwa markaasi iyaga ee qaybo badan oo ka mid ah markaasi u codeynayay in Donald Trump mar kale majaraha u qabto dalkaasi Maraykanka, hase yeeshee iyagii ayaa markaasi dib oo ugu soo noqday. Laakiin waxaa la leeyahay tan iyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay, inta uu Donald Trump wadamo gaar aha iyo dadyow gaar ah oo cunaqabatayn markaasi saaray, waxaa la leeyahay taageera sidii hore markaasi aada uga yar ayuu markani haystaa. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay in doorasho kale markaasi uusan Donald Trump kusoo bixi karin, maadaama markani xorriyaddii dadka uu ka qaadayo, si cad uu fagaarayaal uga leeyahay waa in la masaafuriyaa dadka ee muhaajiriinta ee dalka Maraykanka soo galay, kuwaas oo dalkaasi nolol ka raadsaday. Haddaba sida sharciga iyo dastuurka dalka Maraykanka uu qorayo, iyaga ayaa markaasi dadka qaxootiga ahaa iyo danyarta dalalka markaasi dibudhac uu ku yimid ku nool Iyaga ayaa dalbaday, sidoo kalena iyaga ayaa processyadan markaasi kala duwan ee dalka Maraykanka lagu tegaya u fududaynaya. Haddana isla dowladdii madaxdeedii ayaa markani qodobadaasi ee dastuurka dalka Maraykanka uu dhigaya ka hor imaanaya, kuwaas oo iyaga qaab markaasi ka duwan ula dhaqmaya qoomiyado gaar ah. Qoomiyadda Soomaalida waa kuwa bartilmaameedka koobaad laga dhigtay, waa kuwa sida gaarkaa markaasi loo gacan bidixaynayo, waa kuwa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa tuuga ah, islamarkaana lacagtii dowladda dalka Maraykanka in dib loogu celiya loogu talagalay in ay u diraan kooxa argagixiso ah iyo sidoo kale dalka Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo markaasi qaarkood Africa ka tirsan oo guryo iyo daaro laga dhisanaya, sida markaasi dhowaan uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba Trump waxa uu qorsheynayaa 2026 meesha lagu gaadho in gebi ahaanba muhaajiriinta lasoo afjari doono. Howlgallada ICE ay ka wadaan goboladan hadda Ohio iyo sidoo kale Minnesota, howlgallo ka culus in ay samayn doonaan, sidoo kalena markaasi xaaladdu ay kasii dari karto. Waa sababta dadka qaar ay u aaminsan yihiin in dadka muhaajiriintaha iyo weliba dhalinyarada u badan ee guryaha markani ku nool ama guryaha markaasi hoosta ka xirtay in ay u dhaanto in ka hor 31-da bishani December in markaasi ay iska diiwaangeliyaan appka CBP Home, islamarkaana ay qaataan lacaga 3,000 oo dollar aha iyo tigid bilaasha, taas oo dib ay ugu noqon karaan wadankoodii hooyo, halkaasina ay nolol kale markaasi ka abuuran karayaan. Waa sababta markaasi dadkaasi ay ra'yiga caynkaasoo kale ay u soo jeedinayaan, halka kuwo kale iyagu ay qabaan rajo fiican oo isbedeli doonta meesha lagu gaadho sanadka 2026 oo maalmo uun markaasi ay inaga xigto. Haddaba Donald Trump waxa uu rabaa in si weyn uu ula dagaalamo muhaajiriinta, weliba Soomaalida. Sidoo kale gebi ahaanba waxa uu joojinayaa socdaal kasta oo lagu tegayo oo sharci darro ah gudaha dalka Maraykanka. Taas waxa ay u muuqataa in xaaladdu markaasi ay kasii dari karto. Shakhsi kasta oo rajo ka qabay in xaaladdu ay isbedeli karto ama sidani ay qaab ka bedelan oo ka roon ay noqon karto, markani xaalad markaasi xun ayaa dabcan u muuqanaysa. Waxaana la leeyahay Donald Trump haddii 2026 la gaaro, xataa socdaalka dhanka dibadda ayuu joojin doonaa, si weyn ayuu u adkayn doonaa xuduudada dalka Maraykanka uu la wadaago wadamada geesaska kaga teedsan, kuwaasoo inta badan ah meelaha dadka muhaajiriinta ah ay ka galaan, iyadoo meelaha qaarkood derbiye dherdheer markaasi laga dhisay, oo sida derbigii Mexico oo ay meesha Soomaalida ugu badan ay ka gudubtay ama ay ka boodayna hadda dib habeyn casriga lagu sameeyey oo qaabkii hore wax badan laga bedelaya, sida markaasi wararku ay sheegayaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka la xidhiira muhaajiriinta iyo weliba dadka aan sharciyada haysanin ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqanna, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgeliyo.